Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceebtii Ingiriiska ka dhacday, god aad u jeedo inaad ku dhacaysan ay ku muuqato, ma isku miidaamisay? Kadibna dabcan dharbaaxsham kugu dhacday iyo dabcan inaad ku dhacday. Almuhim, Ingiriiska duufaantii ugu weyneed ee siyaasadeed ayaa ka dhacday muddooyinkan la xusuusto. Taqriiban waxaa lagu tilmaamaya horeba inaan dhicin arrinta noocan oo kale ah, maxaa yeelay wasiiro aanan muddo intaasoo sano ah, taqriiban 20 sano ama 15 sano aanan kuraastooda weyn ayaa meesha ka baxay. Bal faahfaahinta arrintaasaan u imaan doonaa biidn illahi tacala ee doorashada Ingiriiska dhacday guud ahaan. Sidaasoo kale Sacuudiga oo ku raacday ama ogolaatay shuruudihii Israa'iil, Xamaasna dhabarjabin ku samaysay. Sidee arrintaasi? Dabcan falanqayaashu waxay ka leeyihiin iyo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga u jeediyey waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabay arrin ayaamahan socota, gaar ahaan Suuriyiinta waddankeena jooga, waraysi lala yeeshay iyo wixii lamidka ah, arrin kasoo laabatay Soomaali badan oo ku faraxsan, maxaa yeelay Suuriyiinta waxay dhaheen: "Hee, annaga Soomaaliya waxaan u nimid dad wanaagsan oo cunsuriyiin aan ahayn oo aada noo soo dhaweeyey oo wixii lamidka ah. Turkiga waxaan naga soo tagnay hee inay cunsuriyiin yihiin iyo wixii lamidka ah." Ayib, arrintaasi Soomaali badan oo ku faraxsana arkay, bal dad waaweyn. Waxaan isweydiiyey, ma iskhiyaanaynaa? Ma beenaan isu sheegaynaa? Ma beenaan ku noolaanaa? Suuriyiinta waxa loo soo dhaweynayo ama aynan cunsuriyin ula kulmaynin waa inay cad yihiin mise say kula tahay? War dadkeena dad annaga naga dhashay, dadkeena Soomaaliyeed ayaan fuquuqnaa, aan cunsuriyeynaa, 0.5 ku tilmaannaa, aan ku tilmaannaa waxa ugu xun ugu liita, aanan guursan karin oo aan ka faannaa. Markaasaa waxaan ku farxaynaa Suuriyiinta waxay dhaheen: "Hee, Soomaalida cunsuriyiin ma aha." Wax ka jira ma laha. Dabcan waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin xaqiiq jirtaa jirta oo 100% qof walboo Soomaaliyeed adiga ha noqon. Nacam, fadlan waxaa hal mar meesha ka saartaa, haddaad ay wax aaminsaneen macnaheeda ma ahan in mujtamaca arrintaa unan qabin. Mujtamaceen wuxuu qabaa dad naga mid ah, Soomaali dhalad ah, asal ah, in aan laga guursan, in la faquuqo, in la yeso, bal ay yihiin dadkaasi dadku wax soo saarka iyo howlkarnimada iyo kartida leh. Ogow, howlkarnimo iyo karti adduunka waa la isku maamuusaa, annagase laakiin ka Soomaali ahaan waan ku liidnaa. Waxaasoo sameeya ama kadaa weeyaan ama sidaasoo muuqaalkiisu egyahay, wixii lamidka ah. Ayib, ha ku farxin marka Suuriyiinta ayaa sidaas sheegtay. Dabcan waana cunsuriyaa iyo kada, waddan hadda isagaba rafaadsan ma dhihi karaan. Kow. Number labo, annaga Soomaali haddaan nahay, midibka caddaanta ah, caddaanta, Suuriyiinta, Carabta, awalba ma annagaa cunsuriyan jirnay? Ayagaana cunsuriyeeya, ayagaana yeesa. Soo sida maahan? Annaga ayagaana yeesa, annagana kuwa nayeesnaa macnaha sidaas. Marka xaqiiqda aan u imaano fadlan, arrintaasina sax ma ahan. Hadday Suuriyiinta dheheen nama cunsuriyeeyo, macnaheeda ma ahan in Soomaaliya cunsuriyad ay ka jirin. Way ka jirtaa, way ka buuxdaa, habeen maalin ka buuxdaa, bal siyaasadeeda xataa ku dhisan, wax kale iska dhaafe. Maxaad ka dhehaysan arrintaasi? Ayib.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waxaan ku xijinayaa arrinta Ingiriiska. Horta waxaa isoo sharaxay ninkan Nico Emiliano, magaciisa inuu isaa yahan filayaa. Wuxuu isu soo sharaxay, yidhi: "Waxaan doonayaa ra-iisul wasaaraha hadda xilka ka degay, Rishi Sunak, inaan booska ka saaraan rabaa." Almuhim, waa iska prank-kii ciyaar ciyaaray ahayd, ma una ku guulaysan, laakiin waa la doortay. Macnaha la doortay ulama jeedo in macnaha uu ku guulaystay, no, ra-iisul wasaaraha ku guulaystay kursigaas, laakiin asaga inuu boqol iyo dhowr cod helay xataa waa arrin waxay ahayd mufaaja'a ah. Wiil dhalinyaro ah, YouTuber ah, fani fani sameeya, intuu soo galay istijaabiyey, Had waxaaba laga yaabaa mustaqbalka soo socda, ayaamaha soo socda, doorashooyinka soo socda, inuu si toos usoo galo, kadibna hee oo ku guuleysto. Maxay tijaabo baranbaranka iyo ciyaar ciyaar ahayd ayaa waxay noqotay in dad un ka mid ah dadkii wax dooranayay ay asaga u codeeyeen. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin horta run ahaantii ku cusub iyo jahwareerka ka dhacay Ingiriiska inay muujinaysay. Midda kale waxay tahay godka ay ku dhacday dowladdan hadirtan iscasishay ama meesha ka baxday waxay tahay waxay ogaayeen qaskii iyo siyaasad xumidii muddooyinkan oo dhan waddanka ka socday. Dabcan eed ayagaa la saaraya, sababtoo ayagaa 14 sano waddankan dowlad ka ahaa. Marka ayagoo og shacbiyadooda iyo siday u dhacday ayaa ra-iisul wasaaraha hadda dhacay Rishi Sunak wuxuu ku baaqay doorasho sida qof ku reen doono oo kale oo dadka ay jecel yihiin. No, way ogaayeen, haddana saasita way u bareereen. Ogow, waxaan kula wadaagayaa laba casharaan ka qaadan doonaa arrimahan, guud ahaan laba casharaan ka qaadan doonaa, laakiin horta arrinta aan ku faahfaahiyo. Almuhim, ayagoo og marka in la jebinayo laga reyn doono ayay u bareereen. U bareeridii waxaa dhacay wasiiro tiro badan oo intay tartameen kuraas aanan weynin inay kuraas jirto ku waayeen. Xataa xildhibaannimadii loo diiday, maba la dooranba, maba kusoo bixin. Bal iska dhaaf haweeneydii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska kasoo noqotay muddadii ugu yareed oo xataa kursigeeda weysay, xildhibaana xataa ay noqon weysay, waa la dooran waayey. Ma ayada? Maya, raggii waaweynaa oo wasiirada inta ahaa kada ahaa meesha ka baxeen. Dowladdii maxaa ku dhacay? Wuxuu ku khasbanaaday inuu iscasilo, oguna isagaa dabcan ku baaqay arrintan. Waxaa la wareegay Labourka, wuxuu kula wareegay guul lagu qiyaasay intaasoo sano ma inaan dhicin, 410 kuraas. Ayib, maxaan ka qaadanaynaa arrintan? Maxaan u sheegaynaa? Ugu horreyn inaad ogaato shacabkaada ka dowlad ahaan, yacni arrimahan siyaasiyiintayna ku socotaa, shacabkaada iyo dabeesha meesha u socoto markaad aragto inaadan isgeejin, is adkayn oo isdhiibto. Bal hadalkan u fiirso, wuxuu leeyahay waan ka xumahay, iga raali noqda, waxaad iga filayseen ma aanan samayn. Waa ra-iisul wasaarihii dhan waddankan, raaligelin oo bixinaya. Inuu iscasilo oo ka taga ma laga yaaba? Lagama yaabo. Maxaa? Siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay jagadan aad qabanayso waa meeshii lacagta laga sameynayay. Ama siyaasiyiinta reer galbeedka waxay aaminsan yihiin ma ahan meeshii lacagta laga sameynaye, meelo kale ka duwanaa jira lacag laga sameeyo, laakiin waxaan doonayaa oo hobbigayga ah aaminsanahayn inaan wax bedeli karo, inaan wax samayn karo, inaan wax soo kordhin karo, wixii lamidka ah. Wax ma soo kordhin waaye, wuu iscasilayaa. Bal u fiirso asagan iscasilay, waxaa ka horreysay haweeney, intay ka baxday? Waxaa ka horreeyay prime minister kale, halkuu ka baxay? Mid kale ka horreysay, halkay ka baxday? Halkay ka baxeen? Ayagaa iscasilay. Kii kale sii horreeyey ku dar, David Cameron, ayagaa iscasilay. Hadda ogow, iscasilaadan waa wixii adigoo dabcan u jeeda samayn kara, wadi kara, hayn kara ayaad ka tegaysa, adaa tanaasulaya. Marka midna waxa weeyaan qaladkii aad gashay inaad qirato, number one. Midka kalena waxa weeyaan marka aad qaladkii qiratay inaad dhahdo aniga meesha waa idinka baxaya, adinka is hogaamiya. Wuxuu leeyahay iga raali noqda, wixii aad rabteen ma aanan samayn, ma aanan haleelin oo waan ku guuldaraystay, sidaa darteeda ayaan isu casilaya. Yacni waxaan idin siinayaa hadiyad ahaan in aan wejiga idinka leexiyo. Guud ahaan Yurub ay ka dhacdaa arrintaa, waan aragna, way nagu soo laalaabataa. Soomaaliyey, arrimaha noocan oo kale ah, gaar ahaan siyaasiyiintow, ogaada ummadda haddaad wax u qaban karin, walaalow, inaad lugayso ma ahan oo aad isku sii dhajiso adoo og 100% wax aad qaban karto, wax aad soo kordhin karto inaynan jirin. Labadaas arrin u fiirso. Marka keliya raalli ahaada ma ahane, waana idinka taga meeshii. Arrintaasaa ka dhacday. Ninkan Keir Starmer ayaa dabcan hadda lagu wadaa ama noqda dheh ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska. Okay, halkaas markaan aga tagno waxaan u gudbaynaa Sacuudiga hadalkiisa.
Palestinian Authority coming in and
السلطة الفلسطينية يمكنها تولي المسؤولية، وهم لديهم أشخاص يستطيعون تحمل هذه المسؤولية، خصوصا في مجال الخدمات المدنية، لكنهم بحاجة إلى دعم من القوات الدولية التابعة للجمعية العامة للأمم المتحدة. كما أنه من المهم أن يكون الوضع الأمني في غزة تحت السيطرة من قبل جهات يمكن الثقة بها، كما نتفق جميعا.
كما نتفق جميعا. Cajiib. Waxda Sacuudigii ayaa wuxuu taagan yahay Israa'iil proposalkii arrimihii ay wadatay oo ahaa war haddaan ka baxno meeshan, horta ma rabno inaan ka baxno, laakiin haddaan ka baxno ciidamo waxaan doonaynaa nagala wareega oo waardiyeeya oo raggan laga farmaroojiyo. Annaga waan ka farmaroojin weynay, cid marka hee noo haysa meesha ayaan doonaynaa, oo ushaad waxaa loo dhiibtaa hee cid aad ka qaadan karto. Sidaa darteed waxaan doonaynaa cid aan hee ka qaadan karno inaan u dhiibno. Ma ogtihiin Lubnaan, koonfurta Lubnaan, inay ciidamo ajnabi ay joogaan oo ay ilaaliyaan meeshaasi? Maxay u ilaaliyaan? Maxay u joogaan? Dabcan in Xisbullah laga hortago in uu dabcan weeraro geysan iyo wixii lamidka ah. Ma dhacda arrintaasi? Maxay Xisbullah iyo Lubnaaniyiinta ciidamadaas ay ka aaminsan yihiin? Waxay ka aaminsan yihiin gumayste Israa'iil ilaaliya. Kasoo tag arrintan, Sacuudiga aadaa looga dhaleeceynaya. Bal Xamaas way soo hadashay, waxay tiri wax ka jira ma laha, Bal quwaddii ama askartii ama ciidamadii ama waddankii isku dayay inuu eeriyadaasi Gaza oo annaga aan xuraysanay, ilaa Israa'iil waxbay naga qaadi weysan tahay, waxayna dabcan ku khasban tahay inaan ogolaato wax alle wixii annaga aan ku wada hadalno. Marka cid alle ciddii soo gasha meeshaasi, xataa dowladda Falastiin leeyahay oo Sacuudiga xataa dhahay dabcan meesha inaad tagto weyaan kada, xataa hadday imaato dagaal inaga dhexeeya, wax aan yeelayn ma laha. Teeda kale, cidna nooma yeerinayso masiirkeena iyo nolosheena isaan u wadan lahayn iyo wixii la midka ah. Shacabka Falastiin wax looma yeerinayo, annagaa doonayna. Sacuudiga arrintan muxuu ula jeedaa? Oo dabcan ilan Israa'iil arrintan soo jeedisay, asalka fikraddan Israa'iila iska leh. Waay, muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa wax kale ma aha, sida la falanqeynayo laleeyahay wax weeyaan. Kow, ma rabo inuu dhaho Xamaas macnaha waa necebnahay oo ma rabno inay meesha ka taliso, ma rabo inuu dhaho Ikhwaan Muslimiin iyo Xamaas ahaanna dabcan Sacuudiga ma arki karaan. Kow, mana rabo inuu dhaho Israa'iil hadalkeeda iyo shuruudaheedaan aqbalnay. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay sidaan isku raacsannahay dowladda Falastiin iyo quwado kaloo international ah inay meesha tagaan waa okay, sidaa iyo wixii lamidka ah. Maxay kula tahay arrintaasi? In yacnihii ogowna hadda Sacuudiga arrintaa hadduu aqbalo sidaan hadduu u aqbalsan yahay oo uu muujiyo inuu arrintaa dabcan ay ka dhab tahay, mise kula tahay Xamaas oo Israa'iil iyo ayada intay madaxa isdareen intaasoo bilood dagaal xoogan habeen iyo maalin ka socda, in ciidamo kale ama dowladda Falastiin ha ahaato ama ciidamo shisheeye ha ahaadaan inta la keena meesha ay nabad dabcan ku ilaalin doonaan oo ay Xamaas kala wareegi doonaan, ma kula tahay? Nacam, dadka qaar waxay leeyihin awoodda Xamaas sidii hore ma aha, sidaa darteed haddii ciidamo awood badan la keeno meesha waa la maquunin karaa, dagaal ba hala galaane. Qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin wax ka jir ma laha, maxaa yeelay tuneladii iyo ku dhufo ka dhaqaaq keliya hadday ku sameeyaan farahay taaganayaan. Laakiin almuhim, arrintaa maxay kula tahay in Sacuudiga uu aqbalayo arrintaasi, Xamaasna ay dabcan diiday, horena u diidaneed, macquulna ma ahanay taagneed, sidiina hadda taagan tahay? Maxaad u aragtaa? Seed u aragtaa? Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaada, tajwiidka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.